Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa kheerta qaaliga meel kastoo gadacaleysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeenii Halabuur Cawil Bile. Waayahay, waxay la joogta walaasha Yasmin Naleye. Waxaan Yasmin Naleye.
Naleeye haye. May, Naleeye.
Yasmin Naleye.
Naleeye.
Yasmin Naleye.
Ha socoto.
Ha socota hawshu. Waayahay, waxaan doonaynay inaan halka reaction kusoo bandhigno Siciid Qalinle, heestan oo ka hadlaysa ragga iyo dumarka.
Maasha Allah.
Sidaa aawadeedna maadaama raggii dumarkii labadeedu ka kala soconno, weerar iyo weerar celin bay noqon doontaa. Waxyaabaha qaarna waan isku garaabi doonaa, waxyaabaha qaarna hadduu muran ka dhashay dadkaan noo kala garnaqi doonaa.
Waaya.
Intaa kadib waxaan kusoo dhawanaya walaashan Yaasmiin, anagoo mise anigoo idiga codsanaya subscribe tiyo like-taba inaad dabada u qabataan. Soo dhawo walaasha.
Aad baa mahadsanta walaalkay. Kolley maanta waxaanu ka hadlaynaa hees ragga iyo dumarka ka hadlaysa, dhibaatada ay ragga u geystaan dumarka, maadaama aan dumarkii turjumayo, isaguna oo raggii dhibaatada fulinaya uu turjumayo.
Dhibaataba laislama gaarin, maxkaad dhibaato usii sheegaysa?
Waa run. Eeg, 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 heestan
Ka hor dhici mayna inaad dhibaatada gabadha wada in ninku wado imika maxaad ku
Aniga heestan waan soo dhageystay, waxaan ka baxa marka.
Waay.
Ha socota hawshu.
Way sii bilaasa dadka dhibaatada geysanaya, maadaama isasabi dambiile kaga sii iyadoon laba kartaminba.
Waayo, waa turjumaysaa.
Saana makusii qirtaaba.
Ma eeg, heestu qisada ku socoto dadweynuhu waa caddayn karaan, markaasay odhan karaan waxay ka hadlaysaa heestu dhibaatada ay raggu u geystaan dumarka.
Ha, dhibaatada dumarku ay u geystaan ragga ay ku hayaan, annagoo ragga aan ku hayno dumarka. Waayahay, balesta inoo bilaabayaaye daawashaha badan. Horta muuqaalka horta sida loo soo dubay aad bay horta u qurux badan tahay. Tob weeyaan.
Masha Allah, inta action
Hay, Siciid Qalinle waa fanaan aada u cod macaan, Aadna u daayar.
Da'yar. Masha Allah.
Xasan Aadan ka weeye dee fanaaniintii qaraamiga ahaa lama helo iminka. Dee fanaaniinta dambe waa la helay iminka. Cabdihani wuxuu ahaa fanaaniintii dambe ama fanaaniintii dhexe, ladkii adigu weliba dhexe hadda la fooliya ahaa, waa ladkii saddexaad buu noqonaya.
Laakiin waa la bedelay isaga.
Ha, isaga waa la helay. Way yar tahay in la helo ladkii dhexe xitaa, sida iminka dee la foole iyo wixii kasii sarreeyay Xasan Aadan iyo Cumar Dhuule. Markaa ninkani waa qoom aanan weli ina soo gaadhin buu hordhac u yahay. Markaa waynu ku soconaynaa.
Heesta eryadeeda.
Heesta eryada tani laba gaadhinba. Horta heesta waxaa la yidhahdaa Dumarku Waa Dhaayaheena. Waxaa soo gelaya Balanbal Studio, maalmo dhaweydna Muqdisho ku aroostay, ku aqalgalay.
Hambalyo.
Isaga iyo marwadiisa waxaa leenahay dumaashi.
Hambalyo.
Hambalyaanu leenahay.
Allah.
Noqda kuwii wada jire.
Wada jooga.
Wada jooga. Heestanna waa run, dumarku waa dhaayaheena, laakiin bal ereyadu maxay noqon doonaan? Taasaa isweydiin mudan. Ereyada, muusiga, laxanka gadaal bay u yara dhiganaynaa. Haddaan anigu ilaawo, Yasmiin baan ilaaweynaya xasuusinaysaa. Haddii Yasmiin ilowdana anaan Ha.
Ereyadana ma ilaabi karo. Waa ninkii dhammayn.
Qasab waa aryaa waxaan sameeyey baa laysla oran doonaa.
Ha.
Waay, ku soco. Habkay labada qof u wada jilayaan ka waran, dareenka u muujinayaan?
Isagu waxa inantan waxay u turjumaysaa, yani isagu inuu nin yahay fiican, laakiin waxaa reaction oo ku jiro oo la jilaya nin gabadhiisa xumaynaya. Marka laba wajiba leedahay heestu.
Markaad hade macnaha hadii jiraan rag xumi, rag wanaagsan baa jira baa laga hadlaa.
Marka iminka iyo Saciid Qani inantan waxay u jilayaan, yacni wanaag buu jilay, isagu dhib ma geysanayo, balse waxaa jira qolo kale oo isaguna iyaguna la jilaysa uu ninku dhibaato u geysanaya gabadha. Sirtii hagaajisay kasoo qaasa soco hawshood, markaasaan sii wadan.
Ha socota hawshu.
Muxuu inan dhool la moodo in xumi dhalan rogay nafteeda?
Muxuu inan dhool la moodo nin xuni dhalan rogay nafteeda?
Yani u waalay.
Macnaha inan dhamayso geeya oo Yaasmiin oo kalaa, muxuu nin hudhud oo kalaa intuu helay dhalan rogay nafteeda?
U qalaabay. Oo qurux
Saas ma?
Ma hududayleen iminkan ima dhogla xagad inaan ka yar.
Ha, warya, horta wame tusaalahaan bay bixinay, tusaale dee ee mesta imaana yar imika ereyada anaa turjumay moogtay.
Aye.
Marka Siciid Qalna fanaan weeye.
Aye.
Laba qof baa la jilaya, macnaha labadii qof ee la jilayay baad haydeen. Markaa tusaalahaan aan soo
May ma jirayna, labadeena jirayna joog.
Way.
Xaafadu ninka inaga maqan noo.
Waxaas la kula yara xoojiya doode.
Midaan dhaqashaba aqoonin intuu helay gaari dhowrsan, muxuu cidla kaga dhaqaa?
Helay dhaarig dhowrsan.
Dhowrsan.
Muxuu cidlo kaga dhaqaaqay? Macnaha dumar badan baa jira oo de raggu cidla kaga dhaqaaqeen, laakiin dee dumar badan oo rag wanaagsan cidla kaga dhaqaaqeen way jiraan.
Waa run.
Dee noo qir.
Way jiraan dumar badan Iyo rag badan oo yacni maanta May, horta way qaar is haysan garan waaye, qaar is haystay oo maasha Allah nimca ku jira way jiraan.
Is haysan garan waayo. Inta way jirtaa.
Ha, waxaa jira nin intuu dumarka cidlo kaga dhaqaqa, silciya, aanay u qalmin. Way dhici kartaa inay gabadhaas ahaan lahayd hadduu u wanaagsanaan lahaa boqortooyo.
Boqortooyadiisii dii waayahay.
Intuu helay gaari dhowrsan, muxuu cidla kaga dhaqaaqay? Muxuu inan dhool la moodo in xumi dhalan rogay nafta.
Waxaa ku jirta Oo dhalan rogii, yacni dhibaatada u geysanay ninku wuxuu sameynaya iyadoo sariirteeda qurxisiiyo adduunkeeda Buu haddana kaba soo qaaday waxaan jirin.
Jilis baa ku jirta. Oo u gogashay dee. Ay wixiiba kala daadinaya.
Marka tarjumaadu wato.
Ma mid labaad kula dadaamina mataqaanaa ragga xaasas kale macal meelaha waxbaa ka cununa waay gabadhaadiyo gijada kugu jirto, qadadii kuu diyaarisay, haddaad marti iyo casuumad aad iska tagto oo iska soo kiyootad, gurigii timaadad iyo cuntadii laguu diyaariyey oo tada waan dharaagsanayado maanta dab kugu jirtay, ka waran welibana aad qaylaha doontana ugu darta dee.
Waa dhibaatada jirta.
Markaad xaasaysata markaas ba ciyaal unaa tahay loo adeegay.
Waa inaad dhalada Xijiska ka diisaa marka.
Ha, waa inaad wax badan xitaa waad sunaynaysaa meelaha ilaa nin loo maqan yahay baati.
Teeda midaan dhaqashaba aqoonin, intuu helay gaari dhowrsan, muxuu cidla kaga dhaqaaqay? Intuu helay gaari dhowrsan, muxuu cidla kaga dhaqaaqay?
Geedu waxay jilaysaa yacni dareenkii iyo dhibaatada uu geysanayo xanuun weeyaan. Yani hooyo gabadhu way kuu dhaxaysaa, waa hooyada, waa walaasha, hablaha la ilaaliyo.
Iyadoo maanta dhan kuu shaqaynayso, guriga kuu gogasho, niyadda kuu kaawadaysay, Oonsi kugu shido, timiyood kala daadisay, markii keliya tad oran lahayd madaxa ka dhukan lahayd, dabeedna aad cidla kaga dhaqaaqday.
kugu shido.
Dee waa hoognaya baanaya caadiya.
Ah, wallahi.
Marka heestan waynu ku soconnaa, waa hoognaya jabnaya caadiya weeye, waanu qiray hablaha dhibkaa laga daayo uma qalmaane.
Muxuu dhalan dhoolu geystay? Muxuu ciil badan dhex joojay? Muxuu dhalan dhoolu geystay? Muxuu ciil badan dhex joojay? Muxuu
Muxuu dhalandhool u geystay? Muxuu ciil badan dhex joojiyay? Macnaha ina dhan oo gurigoodii nafis ahayd, oo guri boqorad ahayd, oo hooye lahayd, oo de imika way leedahay walaal lahayd, oo gurigooda boqorad ka ahayd, oo hooye iyo walaalun la oranayay, oo miday uur ka soo wada baxeen iyo midkii dhalay ay ku dhex jirto ay boqorad ka ahayd, intaad kala soo dhex baxday gaar intaad ula baxday, aada weliba intaad gaar dhex dhigtay fikir ku abuurtay, maabahaabaa dhalay maban xanaaqay maan ogiyo, dee gurigoodii iskaga celi.
Horta waxaa jira ragga qaar, horta ragga iskuma wada jiraan.
Aad iyo aad.
Garanaysaa, waxaa jira rag aan hayn ee ragga in yar ka gala waa ragga gabadh dulmiya Haa, ninkaa ninkuma sheegi karno.
ama gabadh la ficiltama.
Dumarkana hala ilaaliyo, dumarka Soomaaliyeed Allaha daya hala ilaaliyo.
Midda labaad, Waxaa la yidhi gabadh waa u samir ama waa ka samir.
Ilmaysiinaysa.
Markaa gabadh ilaali, dhowr, haddana dhowri karin, ilaali karayna, xilkeeda gudan karayna, dee magaalada iga gal ku dhay ile dad baa dhalay, dadkeeda ugeyn. Laakiin dadkeedii u geyn maayo, ilaalina maayo, waan daba jiitamaya, juqulka iyo suxulkaan u badinaya, waa fiishii. Dee waxaas wax la ogolaan karaya maaha.
Wara dhaawac alla dhaawacuu badaye. Muxuu dhalan dhoolu geystay? Muxuu ciil badan dhex joojay? Muxuu dhalan dhoolu geystay? Muxuu ciil badan dhex joojay? Muxuu mara dhaawac alla dhaawacuu badaye.
Madaxii xanuun.
Yaa ilaah alcaalam, war heestan wallaahi waxa la arkay ma aha, waa kamkaana xadiis weey, dad badan bay anfacaysaa. Waxaa jira dee heeso badan oo heesun magaceeda iska qaatay oo ku dheji, ka qabo, ku dhufo, aha manad sheegaysaa, iga jeeso, ha bilaa masar, foodada tuur, masarka hoo, wax noocaasa faataa dhuga dacas heesa maaha, waxaana eriya la yidhahdaa. Midda labaad, haddaynu eriyada oo qura isdul taagna, eriyada waxa iskale iyo laxankaba Sakariye Kobciya iskale, ma garatee? Marka besti abwaan, besti macalin xamiistaan oran karaa Sakariye Kobciye.
Waa midda labaadee, fanaankaasi waxa uu maxaa heeday uu ka hadlaa inta badanaa dumarka. Mar waa ka heestii ha ooyin, inta badan heesihiisu waxay ku salaysiin dumarka.
Noo Sakariye Kobciye waa qof garanaya ma marka abwaankaas.
Hees
Marka Qiimaha dumarka, waayo wuu la dhashay, way dhaleen, tol ma u dhaxay?
Dumarka, qiimaha dumarka. Haa.
Ma u dhaxay?
U dhaxay, inahani la dhaabay.
Ha, waana u dhashay de.
Ma weli looma dhalo wax.
Insha Allah hablo badan baan kugu ducayn iyo wiilalbadii labadaba lagama maarmee.
Lagama.
Labaduba waa dhaayihii iyo indhihii iyo nuurkii.
Guuleyso.
Intaba waxaan leenahay ka warhay, ku soco.
Dhadigu noloshoo dhaweeye.
Dumarku waa dhaayihiina, dhadigu noloshoo dhan weeye. Dumarku waa dhaayihiina, ninkii dhibayaana waagun, raggana dhaqankiisa maahe. Haweenka u dhigaa dushiina, ku sidaa dhabarku ilaasha.
Waayahay, horta muusiga loo tumay inaba caadi maaha, xitaa waa muusig aada u qeyraysan. Muusigana waxaa tumay hadda isagana isdul taagno Cabdi Cabiib. Farsamadana waxaa iskale inan baa iskale, maadaama hablahana ku qusayso, inan baana kasoo shaqaysay.
Masha Allah.
Waa Barwaaqo, soo saarista waa Balanbale Studio.
Digu noloshoo dhan weeye, dumarku waa dhaayihiina.
Dhadigu.
Noloshu dhan weeye.
Waa xitaa dumar mua, waa ilaa xayawaanka ku dar, gidi ool, wax kasta oo dhadig ahi waa hooyo.
Ah, waa run.
Eeg hadda.
Waa runte.
Libaax xayawaanka waad aragtaa, libaax isagoo waxba ma dhaafo, wax walba isku mariyaa, haddana ubadkiisa ma cuno.
Waa run.
Wuxuu dhaafana male. Waa kow. Bisada waad aragto, waxay dhaafto male, haddana ilmaheeda ma cunto. Bini aadankii Ilaahay aqliga geliyey, Ilaahay wuu ka fadli badiyey noolayaashiisa oo dhan, bini aadanka, bini aadan oo dhan. Marka adoo bini aadan oo Ilaahay bila noolayaashiisa oo dhan kaa fadli yeelay oo Ilaahay ninna weliba kaaga dhigay, wixii aad mas-uulka ka ahayd ee maatida ku ahaa dad dhowri garan weydo, dee waa hoognayay ba'nay.
Haddana dumar
Anu intaa wax ka badan kusii wadi mayne, wax ka dhe adigu hadaba dad naclanayso noo mis waan ku ogolnay.
In horta Cawilow, in haddaad xanaaqdiyo haddii kale adoo raggaa laga hadlayan baata.
Waryaal, haddaad dabacdana xitaa lagaa degi maayo.
In kulay dumarka hala ilaaliyo. In Siciid Qalina uu hadlay.
Aad iyo aad.
Anaa hadlayna looma.
Hees hadlaysa wey, waa hees hadlaysa.
Ah, marka dumarka hala ilaaliyo, in dumarka hala xaq dhowro. Haddaad u samri weydid adigoo magaalada ka gala la qaatay oonan isku xumaan.
Aad iyo aad.
Markaa dumarka ilaaliya, dumarka Soomaaliyeed ilaaliya, ragga Soomaaliyeedoo na dhibaysaa.
Ilaaliya ha oran xataa ragga Soomaaliyeedowna ilaaliya, saana niyadda noo kaawaday annagana ku celi.
Intii waad iga jeertaa kuma leeyahay.
Qadisho wallahi. Dumarka xishoodkana horta waa astaantooda, naxariistu waa astaantooda, kalgacalku waa astaantooda. Inaynu dhowranaana inaga sharafteena tahay. Eeg, wax kasta iyaga waa astaantooda wanaagsan, inaynu dhowranaana inagay sharafteena tahay. Hadeeg inan bilaa xishood iyaday sharafteeda nina inan dhowri waayna isagaa sharaftiisii waayey.
Haddii aanad Aan kuu sheego, Aan kuu sheego, maanta quruxda ee kaa wareysa inan baa ka dambaysa.
Ya ilaahul caalam, yaa kuu sheegay?
Anaa ku Iyo hooyo.
Iyo hooyo. Dumar baa ka dambeeya.
Dumar baa ka dambeeya.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
Nabad gelyo. Dumarka ilaaliya.